Ra-iisul wasaare wuxuu keensaday, hadda lama oran karo ra-iisul wasaare, wiil asaguu leeyahay oo yar oo guriga u jooga buu wuxuu ku yidhi ra-iisul wasaarihiiba ay tahay.
Xamse Cabdi Barre.
Haa, wuxuu la mid yahay nin madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay xaaskiisii oo kale, si lamida oo kale. Macnaha waa hal qoys buu isku noqdeen. Sidiisaba Xasan waa iska maalinle siyaasadiisu. Siyaasi waxa weeye siyaasadda maalinlaha maareeya ee ma ahna hogaamiye aragti leh. Horta marka horeba Xasan Sheekh daacad kama ahayn shirka ee waa lagu khasbay. Hadda marka waxay taagan tahay odayaashu ha yimaadaan, hadday rabaan tignika ha keensadaan, wax walba diyaar baan la ah.
Si kooban anu idhaahdee, ismariwaaga Xamar ka jira fursad Cabdiraxmaan Ciro ma u siin karaa inuu caalamka kaga adeegto? Waa hagaag, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Yuusuf Bakayle. Barnaamijkan kooban waxaan ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo isdiidooyinka arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Waxaana marti iigu ah Jibriil Qoobey oo ah xeeldheere ka falanqooda arrimaha siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika, si gaar ahna Soomaalida. Jibriil, soo dhow.
Waa dhowahay Bakayle, aad baa umahadsantaha.
Waa hagaag Jibriil, aan ku bilaabe isdiidooyinka xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaa loo madlanaa shirkii madasha mustaqbalka iyo dowladda federaalka. Wadaxaajoodkii hordhaca ahaa ee guddiyada farsamada labada dhinac soo dirsadeenna waxaa muuqatay in horumar laga sameeyey qodobadii miiska saarnaa. Mar qura ayaa dhinaca xukuumaddu isbedelay. Waxaa la celiyey ciidamadii ilaalada ahaa ee hordhaca u ahaa wafdiga labada madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxaana lagu sii socday kalfadhiyadii looga hadlayey arrimaha lagu muransan yahay dastuurku ka mid yahay. Maxaa sababay kula tahay in madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu 180 digrii dhinaca kale isu bedesho?
Bakayle, mar kale waa mahadsan tahay. Horta marka horeba Xasan Sheekh daacad kama ahayn shirka ee waa lagu khasbay. Iyadoo la khasbayo oo beesha caalamku ay riixaysa hawshan, odayaashu inay marka hore Nairobi iskugu tagaan waxay ahayd riixitaan ka yimid beesha caalamka, qayb bay ka ahayd. Marka dambena inay iyagu ku baaqaan in madaxweynuhu shir qabto federaalkuna qayb bay ka ahayd hawsha. Markii baaqu ka soo baxay Nairobi, Xasan arrintii waa ku istaagtay, ma diidi karo, kubadda dhinaciisa loo laaday. Isagoo isle marka xoogaa iska wareeji bahasha buu asana aqbala oo weliba muddeeyey shirkii. Ayaguna isla markiiba waa aqbaleen jawaabtii. Taas Xasan waxay ku noqotay wuxuu si filayn. Marka wuxuu islahaa markaad celisid shuruuday keeni doonaan, ayaga dhinacoodu ka fashilmi doonaa, laakiin nimankani waa la qaadwaleeyeen baa la oran karaayo, waa aqbaleen. Halkaas waxbaa kaga soo noqday. Halkaa markay bahashii marayso, shirkiina guddigii farsamadan ay soo magacaabeen, hawshii labadii guddi wada fariisteen, odagu waa tuu dastuurka taataabtay. Wuxuu damcay inuu halkaa ku fashiliyo, odayaashu ay caroodaan mar kale, ay dhahaan ninkii fawdu wada. Waa isilowsiiyeen. Waxaa la yidhi dastuurku waxba ka qaadi mahayo, dastuurku waa kii 2012, ayaanu ku mashquulin, aan shirka aadno, doorashadaa muhiime. Markuu arkay inuusan shirkaani baaqanayn, xaaladuna adag tahay, nimankiina soo jeedaan, beesha caalamkuna gadaal ka taagan tahay, waa tuu isku sii daayey meeshii Jigjiga. Jigjiga wuxuu kula soo kulmay Geelle iyo Abiye. Marka Geelle baa ninkan wax ka soo bedelay. Markii hore wuu isdaad raaciyey guddigii wasiirada ahaayoo ku matalayay wadaxaajoodka, dabacsanaan muujiyuu ku yidhi. Wuu aqbalay inay ilaaladu soo kaxaystaan Deni iyo Axmed Madoobe, wuu aqbalay meesha ay rabaan in shirka lagu qabto. Dabacsanaan iyo niyad wanaag aad u sarreeyuu muujiyey. Xataa wasiirada waa ka adadkaaba, isaga wuxuu lahaa mar walbaba tartiib, wax walbaba wadahadal ha lagu dhameeyo. Markuu duulay oo uu Jigjiga tegey oo Geelle ay soo wada kulmeen, Abiyana la kulmay, isbeddel weyn baa kusoo dhacay, isbeddel buu la soo laabtay. Habeenkii markuu yimid wuxuu u yeeray Mahad Salaad, wuxuu ku yidhi diyaaradaha berri imaanaya ciidamada celi. Wasiirada xataa uma sii sheegin marka hore. Mar dambe wasiiradana u yeeray, wuxuu ku yidhi ma jirto wax dabacsanaan la yidhaahdo iyo wadaxaajood. Hadday dastuurkii 2012 keenaan, annaguna waxaan leenahay kii 2025 baan wadanaa. Hadday doorashada dhahaan dadban baan rabnaa, iyaguna waxaan leenahay doorasho qof iyo codaan rabnaa. Xaaladdu waa hala istaago. Halkaasuu soo istaagay, isbeddel baa halkaa kaga yimid. Marka waxaa la filayaa in Geelle wax u soo sheegay, in Abiyana uu signal ka soo helay siyaasadaysan. Haddana marka intaa markay dhacday, subaxiina diyaaradihii la celiyey, jawigiina isbedelay, wuxuu sifilin oo kale haddana kusoo laabtay. Wixiisoo dhan waa maalinle siyaasadiisu. Wuxuu filayey in Nimankaanuna saa ku xanaaqaan, shirkiina saa ku baaqdo, dastuurkiina uu marsado, halkaa uu kasii socdo. Waatuu xildhibaanadii 15-ka baarlamaanka ka tuuray, baarlamaankiina mudeeyey maanta in la fariisto, diyaaradihiina celiyay. Saddex tilaabuu qaaday oo fashilin ah wixii socday. Marka maxaa kusoo laabtay? Waxaa kusoo laabtay beeshii caalamka ahayd oo si cad u raacday golihii mustaqbalka, baarlamaankii oo laga xirtay, oo maanta siduu waxa ka dhacay Muuse filin marna in baarlamaanku intaa isla gaarayo oo xildhibaanadu saa u dagaalamayaan oo looga adkaanayo, ayadana waxay ku noqotay wax kale. Sidoo kale qiimeyntii kasoo noqotay diyaaradihii uu celiyey iyo shirkii uu baajiyey waxay ku noqotay wuxuuse filayn. Ayadana waxaa u soo baxday hadday saan wax kusii socdaan in xaaladdu gacantiisa ka baxayso, shirweyne kale la qabanayo, shirweynahaasna uusan tala ku yeelanayn, masiirka dalkana lagu go'aaminayo, beesha caalamkuna taageerayso. Halkaasuu marka kasoo laabtay. Hadda wuxuu taagan yahay shirkii ha la yimaado, odayaashan waxay rabaan hala yimaadaan.
Hagaag, taa waa usoo socdaa. Sidaad ka dhawaajisay, hadda mar kale waxaa la sheegay in madaxweynuhu erge soo dirsaday oo ka garaabay inay qalad ahayd tallaabadii lagu celiyey ciidamadii ilaalada u ahaa madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa xoguhu sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheikh uu fasaxay inay markan cududay doonaan ha ahaatee ay ciidamadii labada madaxweyne ilaalinaya ay yimaadaan. Maxaa isbedelay? Maxaa iska bedelay Xasan iyo Xamse go-aankoodii ahaa in ciidamadaa la celiyo, la hor istaago in Deni iyo Axmed Madoobe yimaadaan, hadday imanayaan ay ku yimaadaan iyadoo la leeyahay Xamar waa amni oo dowladda amnigiina sugaysa? Maxaa isbedelay?
Horta ninka hawsha watay waa Xasan. Xamse waxba ma wato, wuxuu ku shaqeeyaa wax Xasan.
Uu ra'iisul wasaare dalka.
Waa magac ahaan, title ahaan markay noqoto waa ra'iisul wasaare, laakiin shaqada ficil ahaan waxaa qabtaa Xasan baa iskale. Ninka shaqadu meesha u shidan tahayna waa Xasan.
Marka Xamse xafiisku iska jooga.
Xamse waa magacuyaal, kursi buuxiyaa la oran karaa. Odagu meeshuu buuxiyaa. Awood qaybsigaa dad harag loo lulaa, beel baa harag ahaan loogu lulaa oo meesha loogu hayaa. Laakiin rasmiga shaqada socota Xasan baa wata. Xasan marka sidaan hore u sheegnay qorshayaal buu isku aadistay siyaasad ah oo maalinla ah oo aan aragti fog ku dhisnayn. Wixii baa marka is soo xiray isla maalintii. Shalay buu wax sameeyey, maantana wixii waa soo xirmeen. Dhinaca kale baa usoo baxdayba hal mar asagoo wax walba gacantiisa ka baxeen. Wuxuu og yahay oo in shir weyne la qabanayo, in beesha caalamku taageerayso, in 15-ka May hadduusan dowladda aan heshiis la gaarin inuusan wax sharciyada helayn, in qoladan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay u qorshaysan tahay bil markay ka dhiman tahay muddaxileedkiisa inay dowlad kala dhisaan. Xisaabo waaweyn baa miiska usoo baxay oo marka hore uu fududaysanayay. Marka taasaa waxay ku khasabtay inuu tanaasul degdega sameeyo. Hadda marka waxay taagan tahay odayaashu ha yimaadaan, hadday rabaan tignika ha keensadaan, wax walba diyaar baan la ah. Ayagiina waxay soo istaageen oo Puntland iyo Jubbaland warqad buu wax ku diiday, waa inuu warqad soo saaraa damaanad qaada. Sababta arrinta arrin fudud maahan, ciidamo diyaarad saaran baa hawada laga celiyey, berina madaxweyneyaashii oo diyaaradda saaran baa la celin karaa. Waa waxaan la fili karin, amni xumaa imaan karta. Marka waa in warqad laga helaa beri keeni ka damaanad qaad. Halkaasay taaganta warqadana asaga xujay ku tahay, aad buu u baqayaa marka.
Maxay kula tahay, maxaan ku saadaalin karnaa go-aanka marka Axmed iyo Siciid qaadanayaan?
Ayagu waxay ka duulayaan waa damaanad qaad, mar dambe ammaankooda inuusan khalkhal gelin, beesha caalamku inay la ogaato, Soomaalida inay la ogaato Xasan inuu warqad soo saaray, raaligelin ka bixiyey wixii, haddana ballanqaad sameeyey. Halkaas ayagu ka duulayaan. Asagana waxay ku tahay xujo. Hadduusan taa sameeyo oo warqaddaa soo saaro, hal dhaqdhaqaaqa ma samayn karo. Wax allaale wixii gaara odayaashaas isagaa mas-uulka ah. Taasuu asagiina ka gabanaya. Wuxuu rabaa sidiisaba Xasan waa iska maalinle siyaasadiisu. Siyaasi waxa weeye siyaasadda maalinlaha maareeya ee ma ahna hogaamiye aragti leh. Dadkana wuxuu ugu ciyaaraa si aad moodid inuu ka caqli badan yahay oo kale. Hadda Swan oo la hadlo ku yidhi war dalka ma kula badbaadinaa, been buu u sheegay. Wuxuu leeyahay diyaar James Swan, haa, diyaar baanu ahay, ma xumaan ma wado, khalad baa dhacay, waa saxaynaa. Waxay u jeedaan inuu asagu samaynayo oo ku ciyaarayo buu wuxuu rabaa inuu wax kale ka sheego. Marka wixiisoo dhan waxaa moodaa sheekada ciyaalka, maaragtay, ciyaal xaafaddu ay dhahaan hebel ma ujeeda saa u maray oo kale. Wax noocaasuu ka duulaayo, wax saa usi weyn maaha.
Waa hagaag. Haddii ay dhacdo in Muqdisho la isugu yimaado, wada hadalladu furmaan, ma kula tahay in dhinaca xukuumadda ay tanaasul ka samaynayaan arrimaha laysku hayo ee doorashooyinka iyo dastuurku ay ugu horeeyaan?
Ayagu waxay wataan taatikay wateen. Taatikaday wataan waxay tahay inay dhahaan dastuurka laga hadlo marka hore. Dastuurka doodiisa marka waxay rabaan in waa laisku khilaafaya, muran baa ka dhalanaya, kulanka koowaad baa fashilmaya, Kulanka labaad, kulanka saddexaad, saasay rabaan. 3da bilood oo soo socota waxay rabaan arrimaha dastuurka in laga doodo keliya oo aan doorasho laga hadlin. Golaha mustaqbalkuna waa fahansan yahay arrintaas, beesha caalamkuna waa ku dhabar taaganta, waxay leedahay doorashada ka hadla keliya. Marka waxay rabaan iyagu muddaxileedkaaga waa dhammaaday, dalkuna waa meesha ugu dambeysuu maraya, dastuurkan waa 2012 dastuurkii ahaa, wax ka beddelkaaguna ma shaqaynayaan, macno ma samaynayaan ee aan doorashada ka heshiin. Halkaas way meesha laysku gaadaya. Marka saan filayo kulanka koowaad wax badan kama soo bixi doonaan. Haddii niyad wanaag lagu dhiso oo isfahan uu ku bilowdo way fiicanta, laakiin kulanka labaad iyo kulanka saddexaad baa la fili karaa in aad layskugu riiqdo.
Waa hagaag. Jibriil, haddii aanay dhicin in la isfahmo oo hogaamiyayaasha Soomaalidu ay ismaandhaafaan, maxaa dhacaya? Siduu mustaqbalka Soomaaliya noqonayaa marka muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheikh uu dhammaado?
Horta maba la isla gaarayaba, sababtaa bil ka hor muddaxileedkiisa golaha mustaqbalka waxaa u diyaarsan inay dowlad dhisaan. Waxay qabanayaan doorashadii aqalka sare Jubbaland iyo Puntland, waxaana la samaynayaa guddiyo doorasho. Dowlad baa la dhisayaa kumeel gaar ah.
Halkee lagu dhisayaa?
Adi ama Garow waa lagu dhisayaa ama Kismaayaa lagu dhisayaa, meel baa lagu dhisayaa, labada meelood.
Meelaan Muqdisho ahayn.
Meelaan Muqdisho ahayn baa lagu dhisayaa. Kabacdina markii dowladdaa la dhiso, dalkii hadda wuxuu noqonayaa mid sharciga ka dhammaaday iyo mid hadda dhisantay. Beesha caalamkuna dhinaca u janjeersataa xoog yeelanaysa. Marka Xasan wuu ogyahay taas. Dalku marka meel cidlaa kuma soo dhacayo oo dastuuriyan ma firaaq dastuuriya ma dhacayo, ma imaanayo. Ha, oo nimankan odayaasha waxay u dagaalamayaanba waa taas. Xasanna wuxuu ogyahay oo ka baqaya waa midaas, beesha caalamkuna inay ka raacdo ka baqaya hadda siday ku socotaa. Marka mar walba dalku runtii odayaashan golaha mustaqbalka hadda is abaabulay shaqo fiican bay qabteen, sababta dalku waa fashilmi lahaa haddii Xasan loo daayo. Xasan caqli ma soo wado, aragti ma soo wado, meesha inuu iska fadhiyo rabaa, sida uu ka sameeyey Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo iska fadhiya waqtigiinoo dhammaaday baa isna rabay inuu iska fadhiyo, taasna waa fashil. Marka in odayaashan yimaadaan oo ay kacaan oo ay miiska wax soo saaraan oo cadaadis sameeyaan waa wax weyn bay noqotay.
Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya oo doroska sameeya ayaa aaminsan in fashilka hadda taagan uu yahay mid ka dhashay liidashada hoggaanka dowladda dhexe. Aragtidaa ma qabtaa? Maxaad see noogu qeexi lahayd adigu?
Waa dhab, waa qabaa aragtidaas. Sideedaba Soomaaliya markii jamhuuriyaddan saddexaad hadda bilowgeeda laga hadlo, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf baa hoggaanka qabtay. Wuxuu sameeyey horumar weyn, sababtoo ah argagixisadii nimanka ahaana dalka waa ka jabiyey qayb badan oo ka mid ah. Xamarna wuxuu keenay dowladnimadii Villa Soomaaliya. Waxaa la wareegay ka bacdi hoggaankii madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif caasimadiibu si dhammaystiran uga saaray nimanka argagixisada ah. Sidoo kalena doorashadii ugu horreysayba wuxuu ku qabtay gudaha dalka. Kumeelgaarkiina waa ka saaray oo dalkii dastuur kumeelgaar uu sameeyey, dowlad rasmiyuu ka dhigay. Subaxaasaa waxaa qabsaday Xasan Sheekh. 4 sano oo Xasan Sheekh iyo weliba bilo uu ku darsado, 5 sano ku dhow, wax horumara uu sameeyey ma jirin. Labadii sano ugu horreysay wuxuu ku talagalay inuu dastuurka federaalka ah oo lagu doortay uu burburiyo. Markuu shaqayn waayey oo lala diray Puntland iyo beesha caalamkuba ay ku diideenna, markaas wuxuu ku dhaqaaqay shaqadii u taallo ahayd inuu nidaamka federaalka dhammaystiro. Dowlad goboleedyadiibuu si deg deg ah, Jubbaland uu haystay oo diidanaa buu fasaxay, Galmudug iyo Hirshabeelle uu ka gaarsiiyey Koonfur Galbeed. Intaa markuu sameeyey oo aan horumar badan jirin, Farmaajaa yimid. Farmaajo sidii oo kale nidaamkii federaalka ah oo lagu doortay buu la dirira. 4tii sano wuxuu ku dhammaystay inuu nidaamkii federaalka la diriro, wax horumara lama samayn. Waxaa yimid Xasan Sheekh mar kale, meeshii meel ka daran buu istaagay. Wax alla awal shalay waxay ahaydba nidaamka federaalka inuu toos ula diriro, hore u ogaa inuusan shaqaynayn taas. Wuxuu sameeyey marka nidaamka federaalka inuu fool xumeeyo ama daciifiyo qaab noocaas. Wuxuuna ku talagalay dictatoriyad caadiya inuu isticmaalo, dastuurkii dalka inuu bedelo asagoo dhan, wax walba oo jiray oo asaasi ah oo dowladnimo ah inuu dhulka la simo. Dagaalka argagixisadana waa ku fashilma howlihii u taallo hortibinta u lahaa. Markaad dhab u fiirisay 15kii sano ugu dambeeyey oo 10 sano Xasan Sheekh iska lahaa baa dalkaana dib dhaca. Fashilka ugu weyn marka yaa iska leh? Waa madaxweyne Xasan Sheekh. Muxuu kaloo ku fashilmay? Wuxuu ku fashilmay ra'iisul wasaaruhu waa ninka dhan oo shaqada wada. Madaxweynuhu waa oday, shaqada laakiin waxaa wadaya ra'iisul wasaaraha.
Xukuumadda.
Xukuumadda. Ra'iisul wasaare wuxuu keensaday, hadda lama oran kara ra'iisul wasaare, wiil asaguu leeyahay oo yar oo guriga u jooga buu wuxuu ku yidhi ra'iisul wasaarihii ba ay tahay.
Xamse Cabdibarre.
Haa, wuxuu la mid yahay nin madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay xaaskiisii oo kale, si lamida oo kale. Macnaha waa hal qoys buu isku noqdeen isagii madaxweynihii, wax shaqaa ma qaban. Marka ninaan karti lahayn, matalaad lahayn, shaqadiisa aan aqoon, Madaxweynaha qalbigiisa fiirinaya, wejigiisa iyo wuxuu jecel yahay keliya ku hadlaya.
Farxadda madaxweynaha ka shaqeynaya.
Farxadda Haa, intuu soo istaaga dhahaya madaxweynuhu saasuu jecel yahay, madaxweynuhu saasuu diidan yahay, madaxweynaha Ilaahay baa noo dooray. Waa ra-iisul wasaarihii dhammaa oo jamhuuriyadda oo matalaadda ku fadhiyay kursiga deegaanku ka soo jeeday buusan wax ku matelin, Soomaalida kale uusan ku matelin. Dalkan marka saa u baaba'san oo u baahan in la isku kabo oo shaqo badan in la qabto u baahnaa, Xamsoo kale in ra-iisul wasaare looga dhigo, macnaha waxay muujinaysaa inaadan rabin in wax la qabto oo horey loo socdo. Waxaa ku talagashay dalkan inuu burburo. Marka waa dhab, 15kii sano ugu dambeeyey hogaankii dowladda federaalka gacanta ku dhigay oo Villa Soomaaliya fadhiistay baa fashilka keenay.
Dhinaca Somaliland aan ka eegno istiidooyinkan. Ictiraafkii Somaliland dhowaan ka heshay Israel wuxuu kusoo beegmay xilli mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheikh uu xowlal mariidada marayo, xukuumadduna ku jirto jahwareerka hadda taagan ay ugu mudan yihiin arrimaha doorashooyinka iyo dastuurku. Su-aasheedu waxay tahay, khilaafkan jihayn la-aanta dalku ma noqon karaa fursad Somaliland ka yaraysa dagaalkii iyo cadaadiskii diblomaasiyadeed ee dowladda federaalku ku haysay? Si kooban anu idhaahdee, ismariwaaga Xamar ka jira fursad Cabdiraxmaan Ciro ma u siin karaa inuu caalamka kaga adeegto?
Haa, si fiican buu ugu siiyeba, sababta laba mid buu helay Cabdiraxmaan. Waa midda koowaadee, horta ninka ay loolamayaan oo kursiga Villa Soomaaliya ku fadhiya waa nin asaga ka macno yar oo asagaa ka macno badan. Hadda Xasan iyo Muuse oo kale hadday joogi lahayd, Muuse askari buu ahaa, Xasanna wuxuu ahaa ninkaa ujeedadoo laalaabka badan. Askarta laalaab male, ayagu horeyba u socdaan keliya. Marka waxyaabo badan inuu kaga badiyaa dhici lahayd, laakiin ninkan waa diblomaasi siyaasi ah. Xasan waa kaga leeyahay marka dhinacaas. Taas waa mid. Midda labaadna waxay noqotay bannaankiiba Xasan kasoo fashilma oo beesha caalamka markii hore Etoobiya heshiiska markuu Muuse la galay, dee Xasan waxba ma tiri karin iyo dowladda federaalka ee beesha caalamka u helisa oo Maraykanku ugu horeeya. Hadda laakiin beesha caalamka waa kasoo niyad jabta, bannaankiina kasoo istaagtay. Fashilkii marka dibadda kaga soo dhacay Xasan Sheekh iyo nidaamkiisii, gudihiina uu Soomaalidii sii kala tagtay, taasi waxay keentay marka Somaliland inay si xaraga leh adduunka uga adeegato oo ay fikradeeda u gado oo saaxiibo u raadsato. Waa sababta keentayba inay Israa'iil soo dhiirato. Waa sababta keentay Somaliland Israa'iil inay ku dhiirato, sababta ah markii hadda Israa'iil Somaliland ay aqoonsatay, kacdoonkii gudaha Soomaalida ee ka kacay markii Etoobiya heshiiska la gashay Muuse Biixi ma kicin, sababta Soomaalida baa kala tagtay. Puntland oo kale bannaan bay ka istaagtay, Jubbaland bannaan bay ka istaagtay. Bahashi waxay noqotay qabiil. Marka madaxweynaha beeshiisa federaalka Villa Soomaaliya fadhiya iyo reer Somaliland oo ishaysta keliya noqotay. Meeshii awal Soomaali isku duuban, wadaniyad kaarkaa la xoqanayay, waa burburtay bahashi. Waxaa keenay hoggaan xumada marka Xasan Sheekh baa keentay hoggaan xumada Xasan Sheekh. Marka Somaliland fursad kalena way siisayo, sida ula dhaqmaya waxay keentay in gudihii reer Somalilandna dadka midoobo, cadaawad ay dareemaan, ay fogaadaan. Marka hadduu hadda Farmaajo kale reer Somaliland dadka ka yimaada waa soo dhoweynayey, wadaniyad buu u muujinayay, jacayl baa loo muujinayay, dad badan baa la khaldayay. Laakiin halkan waxaa timid qabiil toos oo lala dirirayo, cay, aflagaado, hanjabaad, xumaan laga shaqaynayo, Laascaanood ha laga dego, xaalad ha laga abuuro, Boorama iyo dhinacaas dagaal ha laga abaabulo. Waxaas waxay keeneen reer Somaliland inay midoobaan, isqaataan.
Waa hagaag, Jibriil. Isla arintaas Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan arkayay dhowaan maqaal markii Ciro uu tegay Davos uu qoray khabiir Imaaraadka u dhashay, waa u malaynaya inaad aragtay, oo uu leeyahay madaxweynaha Somaliland wuxuu bedelay humaagii madaxda Soomaalida koonfurta ee ahaa in shirarka caalamiga dhaqaale laga dhex yaboohsado. Taa bedelkeedana Ciro wuxuu weydiisanayaa adduunka iskaashi, wada shaqayn iyo aqoonsi. Bal adiga ka xeel dheere ahaan, Cabdiraxmaan iyo Xasan, xaaladda iyo xilliga hogaaminta gudaha iyo hortegidda fagaarayaasha caalamka isu kaya barbardhig.
Ciro iyo Xasan Sheekh markay noqoto, horta waa midda koowaade, Ciro waa nin odaya oo degan, akhlaaq fiican, ballantana ku fiican, waa shaqsiya. Xasanna waa nin laalaab badan, khiyaamo badan, fudaydna ku jiro oo ilo meeraysa badan leh. Labada nin saasay horta kala yihiin. Siyaasadooda markay noqotona, ninkan waa diblomaasi wax badan ka fahamsan siyaasadda dibadda, ninkaana siyaasadda dibadda shaqo kuma leh. Waa ninka maalintiina ka degaya Masar, subax galabtiina ka degaya Etoobiya, subaxa dambena Qadar soo maraya. Siyaasadda wuxuu u fahmay maalin leh meel laga qadeeyay keliya, saasuu u qaatay diblomaasiyaddii dibadda, waa ku fashilmay. Wasiir arrimo dibadeedna Fiqi baa u ahaa, iyadana waa ku muujinaysaa sida looga horeeyo dhinaca diblomaasiyadda. Marka Ciro cidla uga tegey. Marka Ciro Dibaddana Xasan waa uga horeeya oo guulo waaweyn buuba hadda ka keenay hal sano gudaheed. Meesha Xasan 4 sano uu diblomaasiyadda Soomaalida waxba ka keeni waayey, weliba iyadoo la rabo oo dowlado badan ay xushmaynayaan oo danaynayaan oo Soomaaliya dan laga leeyahay oo dowladda dhexe la rabo in dad badan heshiisya la galaan iyo dowlado badan, buu ka faa'iideysan waaye, Soomaalidana uga faa'iideyn waaye. Waxaa laga qaaday barnaamijka cunaqabataynta hubka, waxaa laga qaaday deyntii baa laga cafiyey, barnaamijyo badan baa loo sameeyey aysan dowladda federaalku ayadoo ka shaqayn, laakiin waa ka faa'iideyn waaye, Soomaalida waa uga faa'iideyn waaye. Meesha Cira hal sano gudaheedu talada hayay, Somaliland meesha aragtay hadda keenay aqoonsi marka koowaad, dowlad inay ku dhirato la aqoonsado, masraxa caalamka uu karaamaya sharaf ku helay iyo cizi. Hadda tusaale ahaan dadka Soomaaliyeed markii la yidhaha sinjiga Soomaaliga ah, waagi hore haddee waa meel walba shir la tago, Soomaalidu dad maaragtay xaaladan nagu adag, waxaan u baahannahay in dhaqaalahana laga taageero, dowlad daciifa, kala qaybsanaan baa la arkayay. Laakiin Ciro hadda halkii sano uu joogay waxaa isku soo batay dee meel in UN oo kale hadda hal maalin baa Somaliland eegeeda 130 jeer lagu soo celiyey. Ninkii qofkii diblomaasiga hadlaana wuxuu lahaa Somaliland dal dimuqraadiyad sameeyey, horumar sameeyey. Marka waxaa soo baxday inay jiraanba dad Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ku nool oo Soomaalida qayb ka ah oo horumar iyo diblomaasiyad iyo dowladnimo iyo sharaf samaynaya oo hore u soconaya. Muuqaalkii dadka Soomaalida bay xataa wax ka tareen oo ay bedeshay. Taas waa mid. Sidoo kalena Somaliland guul weyn buu u keenay oo diblomaasiyadeed oo siyaasadeed oo sumcad iyo sharafa iyo saameyn xoog badan aysan weligeed 40 sano lasoo dhaafay Somaliland ay samayn. Marka masraxa dibadda Cira cidla uga tegay ninka la yihahda Xasan Sheekh. Gudihii markii la yimaado, ninka la yihahda Cira markuu gacanta ku dhigay Somaliland, beelay u kala fadhiday, ciidankii qarankuna waa burburay, maleeshiya beelaad baana soo baxay, beelihii kaloo aan ahayn beesha dhexana cuqdad baa gashay, waa la kala fogaaday, Laascaanoodna gacantii ka baxdo, dagaal sokeeyaa ka dhacay. Intaasuu gacanta ku dhigay, dhaqaaluhuna dhulku yaalla, deyn tiro badanna dowladdu waa ku jirta. Maanta laakiin ciidankii qaranku dib u dhisay, maleeshiya beeleedkii buu habeeyey, midnimadii dadkuu soo ceshay, beeshii dhexa buu mideeyey, beelihii kaloo darafyadu soo ceshay oo mideeyey, niyad wanaag buu muujiyey, dowladdiisii buu isku duubay, xaaladii Hargeysa oo kacsaneyd buu gacanta ku dhigay, amnigii magaalada Hargeysa oo sii xumaanayey buu gacanta ku qabtay. Maanta Somaliland hadduu ninkaasi hal sano oo dambe sida hadda uu wax ku wado kusii wado, meel fiican bay gaaraysaa. Ninka la yihahdo Xasan Sheikhna Soomaaliya waa sii kala qaybiyey, waa sii kala dhimatay, midnimadii siyaasadda lagu kala tegey. Awalba siyaasad yar baa lagu midaysnaa, dhaqaale laguma midaysnayn, canshuur laguma midaysnayn, wax kale laguma midaysnayn, intiina waa burburtay. Maanta waxaa laga laayahay isagoo doorashadii 3 bilood ka laadahay, war doorashada aan ka wada hadalno. Taasna waxay ku muujinaysaa siyaasaddii gudahana Cira inuu uga dheereeyey.
Waa hagaag Jibriil, waa mahadsan tahay. Arrintaad ka dhawaajisay hadda ee Jigjiga, dhowaan Madaxweyne Xasan Sheikh baa tegey, Abiy iyo Ismaaciil Cumar Geelle kula soo kulmay. Wax ka badan ujeedadii munaasabadda meesha loo tegayna warbaahinta looma sheegin. Bal arrintaas maxaan ka ognahay oo ka badan intaas?
Bakayle, horta Xasan Sheekh asagoo ujeedda u tegey, Geelle iyo asaguna isku ujeedday ahaayeen. Abiye iyo dowlad degaankuna ayagu mashruucooda bay furanayeen dalxiiska Shabeelle. Xogta waxaan ku hayaa in dowlad deegaanku Xasan ay dhibsadeen. Sababtay u dhibsadeen waxay tahay saddex madaxweynaha uga baaqday imaanshihiisa: madaxweynaha Ciro, Deni iyo Axmed Madoobe. Saddexduba waa ka casunaayeen meesha. Markii la yahay Xasan baa imaanaya, ayaguna ka baaqdeen inay arkaan ninkaas meesha ay ku kulmaan, oo waxay ku noqotay marka barnaamijkoodii bay xoogaa hoos uga dhigtay. Taa markii laga soo tago, Xasan meeshii wuxuu u tegey inuu Abiyana ku gaado oo uu la kulmi waayey, Geelana uu meesha kula kulmaan ay ku sheekaystaan. Hadafka marka Abiye ay ka rabeen waxay ahayd, oo Geelaya isagoo wada socda, inay ka dhaadhiciyaan inuusan Somaliland barnaamijkii dib usoo noolayn MOU-gi. Adigu saan hadda xogta ku hayo, ballanqaad weyn kama helin Abiye arrintaas, laakiin meel dhexuu uga tegey. Taas waxay ka rabeen Abiye inay kala hadlaan, wayna kala hadleen. Tan kalena waxay ahayd isbeddelkii hadda Xasan sameeyey oo markuu soo laabtay dhalisay bay ahaydoo arrimahan Soomaaliya uu Geelle geed fadhi buu u yahay ninka la yihahdo Xasan Sheekh, waa ninka koowaad uu talada ka qaato uu kuna daydo. Marka Xasan meesha saas u tegey, qorshahaasuuna watay, wax badanna kama soo faa'iidino. Hadda waa soo lugooyey mar kale. Waxaa sideeda Ismaaciil Cumar Geelle ma bixiyo tala sax. Sidoo kale meesha waxay kula kulmeen ugaaskii Ciise. Dagaalkan hadda laga wado Boorama oo gudaha Somaliland, meesha khidadiisii iyo dhaqaalihiisii iyo qayb ay ka ahayd kulamada meesha ka dhacay, hawsha in lasii wado horaa loo qorsheeyey barnaamijkan dagaalka hadda socda. Marka waxay ahayd wax badan oo ishuwan, wuxuuna ahaa kulan dhibaateyn ah, ma ahayn kulan khayr.
Waa Geelle iyo Xasan waxa ay ka sheekaysteen, maaha Etoobiya.
Dhawaana waa tii Xamar lagaga dhawaaqay maamul, sida aan filayo magaciisa Guban la yidhaahdo, oo Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda federaalku dabada ka riixayso, beesha Ciisena ay ku abtirsada. Maxaa looga gol lahaa dhismaha maamulkaas Muqdisho lagaga dhawaaqay?
Waa in Somaliland lagu khalkhalgeliyo. Sideeda Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu khatar u arkaa Somaliland oo degan oo horumar samaysay oo aqoonsi heshay. Xasanna hadda Somaliland buu la dirirayaa, wuxuu leeyahay ma go'do, ma go'i karto. Marka qorshaha ah in Somaliland la kala qaybiyo oo la burburiyo bay qayb ka tahay Guban waxa Laascaanood laga sameeyey iyo ayadaba.
Marka laga yimaado aragtida ah dagaal guud oo Somaliland lala galo, sow kuma lamaana damac dhul ballaarsi ah oo deegaanada dee marka Awdal iyo gobolka hadda Selel la yidhaahdo la eego, beelaha Gadabiirsi ilaa Lowyacaddo ilaa gobolkaasoo dhan bay teedsan yihiin? Marka xuduuddu dee halkaasay ahayd Jabuuti iyo Somaliland. Marka labada dhinac marka la eego, beelaha dhinaca Jabuuti oo deegaanka Ismaaciil Cumar Geelle ku abtirsanayo iyo dhinaca Somaliland oo beesha Gadabiirsi ku abtirsanayso, damac dhulballaarsi ee qudheeda sow lagama akhrisan karo beesha Ismaaciil Cumar Geelle wado?
Ha, wayba tahayba damaca oo dee hadafka dagaalku wuxuu yahay la qorsheynayo. Somaliland baa la rabaa in dagaalka horta lagu khalkhalgeliyo, laakiin waxa la isticmaalaya waxay tahay Godobiirsay Ciise dhul isku haysta. Kaarka la isticmaalaya waa kaas. Ila Ismaaciil Cumar Geelle adduunkii banaanku ka taagaya, wuxuu leeyahay laba beelood baa is haysto, dhul isku haysta, laakiin hadafku wato waa in Somaliland dagaal la geliyo oo buuq lagu furo oo la burburiyo. Laakiin waxaa la isticmaalayaa Ciise iyo Godobiirsay dhul isku haysta. Ciise iyo Godobiirsay weligood dhul iskuma qabsan, intaasoo qarni bay wada deganaayeen, nabad bay wada ahaayeen, laakiin waa hawl siyaasadeed oo la siyaasadaynayo. Ujeedkuna waa in meeshan la yihahdo Saylac, haddii Etoobiya iyo Somaliland heshiis wada gaaraan, inaan Saylac wax dekada iyo wax qorshaa ka imaan oo colaad laga abuuro, oo colaadaasna waxay noqonaysaa Saylac waxaa isku haysta Ciise iyo Godobiirsay oo dhul isku haysta wey. Hanna xataa Ismaaciil wuxuu ku fakerayay Somaliland haddii uu ka baqay hadda awooddeeda arkay maahane, inuuba soo galo gudaha oo uu Saylac qabsado oo yidhaahdo ammaankaygaa ku xiran, sida Etoobiya gada ugu jirto Soomaaliya, oo yidhahdo Somaliland lama aqoonsana, waa qayb Soomaaliya ka mid ah, inta Soomaaliya dowlad ku filan oo ammaanka xuduudda sugaysa imaanayso anaa haynaya Saylac, isagoo ka hor istaagaya Etoobiya inay meesha timaado. Marka waa ujeedooyin siyaasadeed.
Hagaag, maxaa la gudban xukuumadda Somaliland arrimaha dagaalka gobolka Awdal ee Xasan iyo Geelle iska kaashanayaan?
Walahi Somaliland hadda si fiican bay yeeshay, sababtoo ah way difaacday meeshii oo waxay ku difaacday si political ah. Iyaduna waxay samaysay beesha Godobiirse bay gadaal ka istaagtay, waxay u muujisay taageero, sababtoo Godobiirsigu 100% waa Somaliland, waana muhiim. Iyadoon Ciisihiina fogeyn oo weliba qayb ay Somaliland yihiin, haddana beesha Godobiirse bay difaacday, taageerana siisay. Hadda waxaaba ku filnaatay iyadoon dowladda Somaliland soo gelin meesha oo dagaal gelin in beeshii Godobiirse ay difaacato dhulkoodii kana hortagto hujuumkii Ismaaciil Cumar Geele iyo qorshihiisii. Haddii loo baahdana ay Somaliland markaa ciidankeeda ku darto marka dambe haddii ciidamada Jabuuti ay dagaalka soo galaan.